Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland ayaa lagu jiraa, xilli doorashada Somaliland maalinta loo dareerayo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 saacadood. Guud ahaan Somaliland maalinta beri ah 6da subaxnimo markay saacaddu tahay ayaa loo dareeri doonaa sanaaduuqda codbixinta. Dadweyne ka badan 1 milyan oo ruux ayaa u dareeri doona sanaaduuqda codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo dad badan oo magaaladan Hargeysa ku noolaa ay hadda u gurya noqonayaan goobaha ay ku qoran yihiin ee ay ka codbixinayaan, oo ah gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka. Xalay ilaa iyo saaka dad badan ayaa ka safraya magaaladana Hargeysa si ay goor hore iskaga xaadirayaan goobta ay ka dhiibanayaan codkooda. Doorashadan xiisad iyo xamaasad gaar ah ayay leedahay. Filashadeedu labadii sane ee ugu dambeeyey ayay taagnayd. Waxay dadweynuhu soo dooran doonaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Somaliland hogaamin doona. Waxay sidoo kale soo dooranayaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jiri doona 10ka sane ee soo socda. Dad badan oo ku noolaa qurbaha ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland si ay codkooda u dhiibtaan. Dad badan oo gobollada kale ee Somaliland ku noolaa ayaa magaaladana Hargeysa dib ugu soo laabtay si ay maalinta beri ah iska xaadiriyaan goobaha codbixinta kuna faylaan safafka codbixiyayaashu ay istaagayaan. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a dadka magaaladana Hargeysa ku nool ee u hayaamaya goobaha ay codkooda ka dhiibanayaan, waxaana inooga warrameen dareenkooda.
Niyo marka hore Berberaan ka qaatay waqtigii 2017kii bay ahayd. Kaadhkii baan sidii u hayey. War xataa shantadan sir way lumi moogti. Waa kaa soo ma aragtaan? Waan aamina, waxaan sidhi haddaad dhimanaysaan isagii kaadhka way israaceen, laakiin waxay u daraan nool oo kaadhkii raadinaya. Taasa horta ceeba. Horta aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan tiimka iyo Khaalid Firaadhi iyo tiimkiisa iyo adigaba saaxiib, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hadda waxaan ku aadanaya Berbera, maalmaha Berberana ka codaynayey oon kaadhkan aan ka qaatay, maadaama halkaa xildhibaan maalmaha ka sharaxnaa. Maanta safarkii danba igu tiri, anigoo maanta nin weynaa, berigaa ciyaar iskuul baan haaye, inaan maanta safar galo. Berberana laga soo codaynayaa. Doorashadan xamaasadeeda iska leedahay. Wallahi waxaan rajaynayaa isbeddel fiican iyo hor socod fiican, iyo waxaan rajaynaynaa yaa dadkooda iswada bedela, waayo dadku aad bay u daaleen. Waxa weeye waxa la doonaya hore dee ma garanaysaa, Somaliland waxay ku noqotay 91kii bay dib ugu noqotay burbur, isnacbaansho Somaliland dhexdeedii is wada haysata. Mar kasta bulshada danka waxa laga dhaadhiciyaa in cadow inagu soo duulay. Nin wax cadow inagu soo duulay ma jire. Laba biloodoo reer Somaliland baa madaxa iskula jira. Dadkii kala saari lahaa iyo dhaqankii kala saari lahaa iyo xukuumaddii kala saari lahayd in loo xulo oo loo dooro bay maanta taagan tahay.
Wallaahi marka hore shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Waxaan ka coreynayaa degmada Wajaale, gaar ahaan Tog Wajaale. Koley waa diyaar garow baan ku jirnaa. Xilligaasaad arkaysaa inaan safar ahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay nabad nagu soo dhawaato. Marba kii guulaystaa waa musharaxiina iyo madaxweynaheena. Markasta Soomaali waxay tidhahdaa, hooyadaa ninka guursada waa adeerka. Markaa kursigu wuxuu inoo noqday waa hooyo kale. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inay doorashadu si nabad ah inagu dhammaato. Waxaanan u rajaynayaa shacabka Somaliland marka gacmaha inay isqabsadaan dhammaantoodna. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna ha inagu soo dhameeyo.
Walaal, waxay uga baxayaan si xoog leh. Waxaana u baxayaan gobollada ilaa iyo Ceergaabo, ilaa Burco, Berbera, ilaa tuulooyinka miyiga iyay u baxayaan, si xoogna u baxayaan. Marka anigu waxaan nahay baabuurtii safarada loo dirsaday inaan u qaadno. Ilaa shalay iyo ilaa imaka waan guranay, ilaa xalay waan guranay. Xalay waxaan halkaa ka dhaqaaqnay 7dii fiidnimo kii u dambeeyey. Intaa waan wadnay sida si calaaxada oo sidii hore loo bixi jiray aan ahayn oo ka xawli badan baa loo baxaa. Waxaana ku inta gobollada ay tegayaan ciiddaasi ka badan yihiin, tuulooyinka inta laga codaynayaana ciiddaasi ka badan yihiin. Markaana waxaan tagnay ilaa Ceergaabo, Burco, Berbera, Wajaale, Boorame, intaa waan tagnay, ilaa Gabiiley, Araabsiyo, tuulooyinka dhexoo dhan waan marray. Intaa dadka si xoog laan geynay, ilaa muraaqibiintii oo naloo karaystay, nalala siiyeyna musharaxiintu aana siiyeen lacagta. Marka anagu shirkad ahaan si fiican baan u soo dhaweynaa, si fiican baan u codaynaynaa, si fiican baan ula dadaalaynaa.
Waxaa halkan ilaa shalay toole dadku aad bay u socdeen. Magaalooyinkii tegey waxaa ka mid ah Arabsiyo dusheedaas, Gabiley, maxaan ku rahdaayay, Berbera, Burco. Dee magaaladiiba waxaad moodaaba magaaladiiba inay bannaan noqotayba oo dadku dee waxa soo saaba si u baxay ilaa shalay waad yaabasi. Marka waxa weeyaan dee waxaan leeyahay dadku nabadgelyaha ku codayaan, nabadna ku soo noqda.
Waa Cabdiqaadir Golyar oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Somaliland. KF Media TV, isha ku hay goor walba.